Haddaad geel wadiin bad kaliya yaqaanaan la dhihi jiray hawsha geelay isugu timid si ii muuqato. Warka waa mahadsantihiin, meelo baadiyood geel ku dhaqatiinna waa laydin deji doonaa haddii sidii Shariif Jaago geel wada markii maanta la arkay iyo Jaago waxaa waye geela la isugu wada tegey. Raxmaan raxiim. To dhammaan ummadda muslimka oo meeshaan isugu timiday waa salaamantihiin. Salaan kadib, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan isugu nimid tacsidii walaalkeenna Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Tolkaas ka soo qayb galay oo Banaadiri ah waa uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka ay ka soo qayb galeen, weliba xilliyadii ugu dambeeyo. Bilowga anugu waa bilownay, dhammaystirkina agaa nala dhammaystiray. Soomaaliya oo dhanna waxay isugu timiday inta u dhexaysa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin idin leenahay. Maanta haddaad geel wadiin bad kaliya yaqaanaan la dhihi jiray hawsha geelay isugu timida si ii muuqato. Marka waa mahadsantihiin, meelo baadiyood geel ku dhaqatiinna waa laydin deji doonaa haddii Alla yidhaahdo. Sidii Shariif Jaago geel wada markii maanta la arkay iyo Jaago waxaa waye geela la isugu wada tegey. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalaheenna ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Ninkaas duqa ahoo ugaaskii saddexaad iyo ugaaskii labaad la soo shaqeeyana, asigana qaatumada Allah u toosiyaan leenahay. Reer Banaadir waxaa ka dhiman markaan ugaas samaystaan ayaguna ugaas nabadoonno iyo suldaan hadday jiri jiraan, waa inaad ugaas laydinka hela adinkan haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay sida sharafta badan leh iyo geela quruxda badan leh iyo raashinka iyo waxa aad la timideen si aad u dhan tihiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.